Leenahay maanta madaxweyne reer Wajaale ganacsatadii yarraa way soo wadatay.
Wadayaal, hadda waxaa garabkayga ku sugan Cabdikariin Cali Caydiid oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani ee magaalada Wajaale. Cabdikariin, soo dhowow. Maalmihii ugu dambeeyey Wajaale waxay dadku aada uga cabanayeen xaaladda kastanka ama maamulka kastanka Wajaale oo ay sheegeen inay dhibaato badan kala kulmeen xagga cashuuraha, gaar ahaan alaabaha laga soo tallaabiyo dhinaca Etoobiya. Sidoo kale ganacsatadii qaadka ee magaalada Wajaale ay intooda badan gureen daantaasi, sidaad horeba adigu media uga sheegtay. Bal xaaladda kastamka iyo ganacsiga Wajaale oo ah dekeda qalalan, isla markaasina ganacsi weyn la dalka Etoobiya, bal halkee ayay maraysaa? Bal ka war.
Marka hore waan idin salaamayaa, saxaafadda salaamaya, shacbiga Somalilandna waan salaamaya dhammaantood. Ganacsatadii iyo dukaanadii yarraa saan horeba u sheegnay magaalada daantaasay u guureen. Waxaa koosgareeyna wax kale maaha, waxaweyaan magaaladan xuduud bay ku taallaa, xuquuq gaar ay leedahay. Waxaweyaan dee haddii cashuurta lagu kulleeyo oo tasiilaad loo sameyn waayo oo waxa weeyaan dadka hoos loo eegi waayo dee oo waxa weeyaan waxaan ka hayay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye Sheekh Alsiira wuxuu yidhi maalin madaxweynaha baa ku dirayay, madaxweyne dadku way soo wateen. Waxaan leenahay maanta madaxweyne reer Wajaale ganacsatadii yarraa way soo wadatay. Kostanka Wajaale wuxuu culays ku beeray ganacsigii Wajaale yaryaraa, hadday kolonyadii qaadka tahay, hadday dumarkii sariibadda khudradleyda tahay, hadday tahay dukaanadii yaryaraa ee biyaha iyo sharaabka iyo waxaa iibinayey, oo waxa weeyaan dadkaasi dee u baahnaa garab istaag u baahan mar walba. Wajaale iyo gobolka Gabiley waxay ka mid yihiin meelihii codka ugu badan laga siiyey Kulmiye, khaasatan Muuse Biixi. Wajaale waxay ka mid tahay magaaladii ku timid bay ahayd. Waxa weeyaan lacag kaambiintaagama baahnin, annagaa isku qabna. Waxa weeyaan waxay ahaayeen qoladii dadka maanta cabashadooda ugu badan ee ii keenay, waxay ahaayeen dadkii dagaalka adag nala galay waqtigii ololihii 17-kii. Haddaba shaarka dowladda ama nidaamka dowladda dee maaha in dadka waxa weeyaan in dadka culays lagu saaro maaha. Dadku saan hore loo sheegay waa cashuur bixiyayaal, si fiican bay cashuurta u bixiyaan, habase ahaatee laakiin dadkii waxay uga guureen maanta Wajaale daantii kale uga guureen, daantii shishe ayay uga guureen. Sababta kaliftayna waxaa weeye kastamkiiba waxa weeyaan culays badan keenay cashuurtii dee. Waxa weeyaan iyadoo 7dii subaxnimo la joogo abartan laga kiilo qaado, abartan muxuu qaadi karaaba, waaba kiilo qaada. Markay kolonyadii waaweynaa guureenna waxay gaadheen qoladii kastamku inay falanka qof soo iibsaday dee intay ka qaadaan weliba jiinkada ku laalaan, lacag baa dadka ka gashaa in laga laala maaha. Waxaad arkaysaa biyihii iyo sharaabkii ay dadku soo iibsadeen ayaa la iska dhiganayaa. De waxaas waa qalad anugtaan qabo. Waxa weeyaan waxaan maalin dhow dhegeysanayay xildhibaanadii golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo sheegayay in maxay ahaydeen kastamkii kala baydh uu xidhmay. Sababta uu xidhmayna ay tahay nidaamka maanta jira ee xisbiga Kulmiye inuu dagaal la galay gobolka Gabiley xagga dhaqaalaha dhinac kastoo ay tahay. Oo qaadkii awal halkaas in lagu cashuur jiray meel walba lagu cashuuro. Xaq bay u leeyihiin degmooyinka kale iyo gobollada kale iyaga laftoodu, laakiin wixii la isku ogyahay dama xuma. Waayo Wajaale waa xarunta ganacsiga Somaliland, waa dekadii qalalay. Waxa weeyaan waxay u baahnayd ilaalin badan bay u baahan tahay ganacsigeedii, ilaalin badan buu maanta ganacsigeedii uu xidhan yahay. Waxa weeyaan nidaamkaa xidhaya, wax nidaamka iyo siyaasadda Kulmiye ayaa magaaladii handaraabtay. Marka toos waxaan ula hadlayaa maamulka kastamka. Waxa weeyaan maamulayaal badan baa kastamka soo maray Wajaale, weli ma jiro maamul mucaarad iyo maxaafid idinka hadashay ma jirto. Dadkuna waxa weeyaan sababta keenaysaa dee waxa weeyaan culayska uu ku soo kordhiyey isagu, sababta keentay inay ka guuraan qaadayaashii oo ay ka guuraan dukaanadii yaryara oo dadkii dallaydihii oo magaaladii lixda maqribnimaada gaadhay waxaad moodaa cidlo, taasaasay dadkii ma wada tegayaan. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan haddii dadka dowladda dadkeeda yaryar ee nugul hadday ilaashan weydo ama dadka jilicsan ama dadka dallayda hadday ilaalin weydo dee dowlad ma ahaanayso. Waxa weeyaan inay sharci tahay haddana waxa weeyaan sharcigii tacaddi lagu daro maaha. Hadaad aragto dumarka iyo hooyooyinka Ilaahay baa yaan kuu keenaya. Adiga reer Wajaale baaq dheer aan ugu dirayaa. Waan waxaan leeyahay magaalada Wajaale waxay la mid tahay magaalooyinka kale, Bal magaaladeena aynu inagu qashinka iyo gudaafadda aynu malaha waynu la noolaanay qashinka iyo gudaafadda. War bal magaalada aynu iska nadiifino shacbi ahaan inagu aynu gacanteena ula tagno.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Wajaale.